Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadda iskale. Maantay oo 27-kii bishii shanaada, halkan teendhada ku taalla Afisyoone ee magaalada Muqdisho, airboortka magaalada Muqdisho, waxaa loo joogaa inuu ka bilowdo xafladda xiritaanka shirkii ay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo xukuumadda dowladda federaalka, mas-uuliyiinteeda hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalku, ay maalmihii lasoo dhaafo dhan uga socday. Shirkaasoo looga hadlayay sidii loo xallin lahaa caqabadihii soo jireenka ahaa ee hortaagnaa fulinta heshiiska 17-kii Sebtembar 2020-kii lagu gaaray magaalada Muqdisho, iyo guud ahaan sida ay dalka uga qabsoomi lahayd doorashada hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaahay mahadiis waxaa shirka maanta gunaanadkiisii inaan halkan xafladdii la rabo in lagu qabto, natiijadii iyo heshiis ka soo baxayna halkan mar dhow aynu ku sugi doonnaa haddii lahaydna in laga akhriyo. Ilahay idinkaas waxaan rajaynaynaa gunaanadka shirkani inuu horseed u noqdo doorasho ku dhacda si caqabad la'aana, nabad ah, wada ogol ah. Taas ayaynu rajaynaynaa haddii lahaydno, dalkuna uu doorasho hore u galo muddo aan fogayna haddii lahaydno, oo ina ka dhammaado isjiidjiidkii muddada dheer soo jiray loo laysugu jiidjiidahayey sidii xal looga heli lahaa inay doorasho dalkan ka qabsoonto. Marka insha Allah guul baana rajaynaynaa. Run ahaantii dee mar walba oo laga hadlayay arrimaha doorashada iyo sidii doorashadu ku dhici lahayd, waxaa taagnaa arrimo laysku mari la'aa oo ay ka mid ahayd amniga doorashada sida maaragta loo qaabaynayo, oo ay ka mid ahayd caqabadihii ka soo laabtay heshiiskii 17-ka Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho, hadday ahaan lahayd guddiga maamulka doorashooyinka, hadday ahaan lahayd xaaladda gobolka Gedo, iyo hadday ahaan lahayd guddiga maamulka xildhibaanada ama kuraasta Somaliland. Ayagoo dhanna hadda waxaa kasoo laga gaaray oo madaxdu ay ka gaareen, maxaa la yidhaha, heshiiskaas oo ay isaga laftigiisu salka ku haya soo jeedinadii magaalada Baydhabo lagu soo jeeday guddiga farsamadu 16-kii bishii Febraayo isla sanadkan. Marka Ilahay idinkiis waxaan rajaynaynaa inaan guul uu noqdo, maantana natiijo loo dhan yahay ay ka soo baxday shirkan haddii Alla. Kulankani wuxuu kaga duwanaan yahay waa kulan loo wada dhan yahay, waa kulan u wada furan Soomaali. Waxaad sidaa hadda u jeedaan oo kale meeshan hadda la isugu imaanayo waxaa imaanaya madaxdii dowladda federaalka, waxaa imaanaya madaxdii dowladaha xubnaha ka, waxaa imaanaya siyaasiyiin, waxaa imaanaya murashaxiin, waxaa imaanaya ururadii bulshada rayidka ahayd, waxaa imaanaya haweenkii, dhallinyaradii, ganacsatadii, waxgaradka kala duwanaa ee Soomaaliyeed. Ayagoo dhanna waxay u imaanaya waxa weeye inay dhegaystaan natiijada ka soo baxday shirka ay madaxdu halkan ay u fadhiyeen afarta beriya lasoo dhaafay, iyo ay qaybna ka noqdaan heshiiska wada ogolka ee siduu ku hirgeli lahaa haddii lahayd.